Xasan marka raggii geelba waa galgashaan, waa soo galgashay, kursiguu maanta ku fadhiya. Marka hadduu Ilaahay u qorana waa soo noqonaya, haddaan Ilaahay u qorin
Adigu ma jeclaan inuu soo laabto?
Aad baan u jeclaa inuu soo noqdo Xasan.
Oo ilaa
Waayo Xasan aniga wax Ilaahay u qoray War noloshiisa inuu Soomaaliya xukuma raba aniga.
50-meyda sane soo socota uu Soomaaliya
Dhici karaa, muxuu dhici? Farmaajada soo socdo ku dhacay waqtigii. Teenadaa la isugu tegay.
Waaya, maxaa dhici karay Maadaama aqoon u leedahay arrimaha waaqiciga.
Waa taagna tii Farmaajaan taagnaa. Suu waqtigu u dhacaa teenadaa la wada tegay.
Maxaa dhici kara marka?
Dee sabti baa la tegaya, ma wax kalaa meesha yaalla?
Teendhada Afisyooni baa laisku xaabinaya.
Hadda haddii dowladdu ay ka soo bixi weydo, waa inay caddaysaa oo taa waqtigaasaa bixin waaye. Madaxweyne hadda waa maqlays maalin dambeysay 15 May.
Laakiin Lagama filan kara bay dadka qaar leeyihiin.
Waxa lagu kala hari karaa oo Shariif iyo Xasan iyo Deni iyo Suldaan Holey ay ku kala hari karaan waa qof iyo cod. Halkaasuna wadanka u jeestay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waa inay Ilaahay aaminaan, ayaga is aaminaan, cidda ay soo saareenna is aaminto.
Haddaa maxkamad sare noo dhisan tahay, maxkamadaas sare wayna kaafisaa hadda waxaan.
Laakiin weli lama arkin iyadoo qabanaysa howlaha dastuuriga.
Way qabataa.
Oo kuraas baarlamaan baa laisku qabsaday.
Doodii kursigii Fahad Yaasiin halkuu yaallay, intuu yaallay?
Muxuu yidhi markii dambe guddoomiye Baashi? Ugu dambeyn muxuu natiijada ku Hawshan way naga weyn tahay buu yidhi.
Wuxuu dhahay wax kale.
Maxkamad Suldaane, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda dabcan doorasho haddii la aadayo fulinteeda cidda koowaad ee shaqada leh waa iyada. Labadii maamul ee heebtiisa ee lugtiisa ma geen karo. Waxaad xustay dalka inay doorasho qof iyo cod ka dhacayso. Marka arrintaas haddaad u timaado, shaqadaas yaa qabanaya, yaa ka qabanaya deegaanada maqan, maamulada maqan?
Weli horta aad aad u mahadsantahay runtiina, su-aal aada u wanaagsan aa mar walba ku dhufanaysaa. Labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, isku xiib maaha. Jubbaland waxaa dega 17 qabiil. Jufada uu Axmed Madoobe ka dhashay minority ka tahay, laakiin 16-ka jufe ee degan ama qabiil ee Soomaaliya waa dad raba in la xukumo.
Beesha Ogaadeen baad ula jeedaa?
Beesha Ogaadeen ula jeedaa. Qarsoodi ama Daarood ba iska dhaa.
Waayahay.
Waxa waaye
Beesha Daarood dhanba way ku yartahay meesha.
Way ku yartahay marka
Oo gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waxba kuma hayaan.
waxaasoo dhan markii lagu soo daro 30% way beesha Daarood ka degan tahay Jubbaland, laakiin dadka degan ee Irir Samaale ayaa waxay jecel yihiin meesha ay joogaan inay nabad ciddii ku guulaysato ama wanaag ku xakumayso ay u ogolaadaan. Haddii ay fahmi waayaan, awood ay uga qaadaan ay leeyihiin. Midda kale, ninka la yidhaahdo
Marka wax macno ah kuma toona.
Wax macnaa aniga ilamale. Runtiina waxa weeye dadkiisa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah khayr siiyo, Allah Dadkaaga dhinac ka raac, yaada lumina, dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
Allah u naxariisto.
Taasna waxay kutusaysaa bulshada in dhexda looga jiro. Wuxuu la hadlaya SSDF iyo Cabdullaahi Yuusuf uu la hadlayay iyo dadka Puntland ka soo jeeda. Hadda ninka la yidhaha Dani waa ninkii asaga dhahayay markuu musharaxa ah, ana wadankan qof iyo cod ayaan u qabanaya, soo ma faham? Dhammaantoodna sidaasay ahaayeen. Marka maxaa diidaya haddii Xasan Ilaahay nasiib u siiyo inay ninka calaf ku qaadaya? Ilaahay baa og, ama Xasan ha noqdo ama Dani ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Wuxuu yidhi ninkii jirku ima xanuunin, qalbigu way jiroorsaday, jaamuuska anaan la rabay inaan ku joojiyayo. Micnaha waxa keliya waxa waaye nin walba anoo madaxweyne inaan qof iyo cod aan qabtay ahayd, adoon madaxweyne ahayna lagu qabanaya hadda madaxweyne ku noqon wadankan, Britain ku hogaami. Runtii Xasan hadda ka hor markuu madaxweyne ahay aad buu wax iskugu toosistay. Markuu isku toosista hadda Ilaahay uguma qoran, waa laga qaaday, qoraalka Ilaahay looga qaaday. Xasan marka raggii geelba waa galgashaan, waa soo galgashay, kursiguu maanta ku fadhiya. Marka hadduu Ilaahay u qorana waa soo noqonaya, haddaan Ilaahay u qorin
Adigu ma jeclaan inuu soo laabto? Laabto?
Aad baan u jeclaa inuu soo noqdo Xasan.
Oo ilaa
Waayo Xasan aniga wax Ilaahay u qoray
50-meyda sane soo socota uu Soomaaliya
War noloshiisa inuu Soomaaliya xukuma raba aniga, sababtoo ah qofka waxbana uma diidi karo.
Mala oran karaa mar hadda saas leedahay jeceel madaxweyne Xasan Sheekh un baad ku cabiraysaa fikradahaada ee waaqiciga baad lama socota, Suldaane?
Waxa weeye runtii horta madaxweynuhu kursiga uu ku fadhiyo waa in lagu ixtiraama, sida hadda wariyanimada iyo Shabeelle aan kugu ixtiraamayo. Aniga wadankan inaan madaxweyne ka noqdaan raba, waxaa madaxweyne ugu noqon
Laakiin ixtiraamkaasi mala socota inuu ku dhisan yahay dastuurka waddanka u yaal oo heshiiska lagu yahay.
Waxaa la rabaa madaxweynaha xisbi in la garab dhigto. Aniga hadda 11 xisbi aan mara, 21 iyo xisbina waa la kulmaa, 36 xisbi ana Awoodaan rabnaa inaan ku muquunino, laakiin aniga Xasan madaxweyne inuu noqdo ama inuusan noqon, taas Ilaahay bay u tahay.
Ayaa la kulmaa.
Oo wax shaqaan ku leeyahay. Midda kale, qofka inaa wax u diidid, waxaa la yidhi afxumo tolna waa kaa reebtaa, waxna kuma gasho.
Waa garta.
Hadda ninka Xasan mucaaradaya ama si xun wax uu sheegaya, waxba uma gasho, kursigu ku fadhiya. Laakiin waa inaad la timaadaa barnaamij dadka Soomaalidka gadmaya ee madaxweynaha wada weyn oo highwaya Ee hor dhiganaya ee madaxweyne aad ku soo saari karto, sida xisbiga aniga guddoomiyaha aan ka ahay Tilmaan Qaran.
Xisbigaada degmo ka tirsan gobolka Banaadir oo xafiis ku leeyahay ma jirtaa?
Waa 100 uu kuleeyahay, lambar 4 uu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay waa beryuu kuleeyahay, Warwaayuu kuleeyahay, weligiisu uu lahaa meel walba oo suldaanku tago xafiiskiisa waa ku yaala, xataa xarunta Shabeelland kuleenahay aniga.
Xarumaad aad dhisatay. Waayahay, aad aad u mahadsan tahay, Garyaqaan Yuusuf. Waxaad ka dhawaajisay doorasho qof iyo cod Soomaalida inay u baahi qabto, weliba deegaanada Puntland iyo Jubbaland, laakiin xubnaha dooda ka qaybgalaya waxay badood ka keeneen in loo baahi qabi karo labada maamul ee maqan. Mid ka mid ahna maamuladaas waxaa la leeyahay heebtaada waxbaba kama gooyaan oo cid dhegaysan doonta ama u joojinaysa ma lahan. Marka doorashada aad taageeraysid iyo arrinkaa kale sidee ba isku qaban kartaa, ama warka la sheegaya ayaaba xaqiiqo ah?
Ni horta waa mahadsan tahay. Horta doodu inay dhinaca qabyaalad iyo u dhaqaaqdo maxna samayn mayso. Suudaankana ka daba hadlo ma rabo. Cid baa minority.
Maya, su-aasha waxaad ka jawaabaysaa arrinka lagu eedeynayay labada maamul.
Cid baa majority, cid baa minority. Horta macna ay samaynaysa ma jirto. Anagu qofna oran mayno, xataa 0.4-ka baa xaaraam ah. In qof le xataa 0.5 baa tahay baa xaaraam ah. Ka aqoon ahaan baa na baraysa, biinsaaniyad ahaan baa na baraysa, diiniyan iyo sharaf baa na baraysa. Iska daa bal qabiil dhanoo meel degan in la yidhaahdo waa minority, waa majority, wax macnaa samayn mayso. Doodeennu waxa weeye Soomaaliya qof iyo cod iyo gobollada maqan, waaba intaasoo maaha. Simple, easy. Gobol baa lagu kala, meel kasta waa lagu kala badnaan karaa, waa lagu kala yaraan karaa. Qabiilada laftooda ku kala badnaan kara, ku kala yaraan karaa. Taas waa dood kale wey. Taas dhaqanka iyo odayaashii midha hadday ka hadlayaan wey. Annaga siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sharci baa qoran, baarlamaan baa jira, golo fulin baa jira, dowlad baa jirta, golo maamul goboleedeed baa jira, guddi doorashaa la sameeyey, shuruucdu qoran, kulli waa wada akhriyay. Marka anigu waxaasaa maskaxdayda ka buuxa oo ku mashquulsanahay. Gobol baa saara kuma mashquulsan.
Maamuladan oo maqan marka maxaa dhici karaya waqti dowladda duusaan kusii dhamaado? Iminka waxa u harsan sanad iyo 3 bilood, waxaan dhammayn sida la sheegay.
Niyo, horta waa run weeye in dowladda horta sababtay ugu dhawaaqday ayadaa laga rabaa. Waa tahay waxaan ku yidhi macnaha outreachka meesha ka maqan sida hadda ii muuqata. Markaan la hadlo waa is aragnaa dee xubnahana. Waana weydiiyaa mar kasta, sababta qofku markuu political analyst yahay wuxuu rabaa first hand inuu qofka ugu horeeya uu ka maqlo, inuu noqdo qofkii runta ahaa.
Falanqeeyo siyaasadeed.
Marka caqabadaha jira in la isweydiiyo ayaga dhexdooda baa muhiim ah. Haddii mar baarlamaankii soo saaray, la ansixiyey, golihii fulinta wasaarihi xabsi iyo wasaarihi ay soo qaateen, de hawshaas markaa dowladdu si u fulin lahaydna waa inay soo bandhigtaa.
Waa gartay, laakiin hadduu waqtigu ku dhacba ka waran inta sidan la isku hayo?
Wuu dhici karaa. Muxuu dhici? Farmaajada soo socdo ku dhacay waqtigii. Teenadaa la isugu tegay.
Waaya, maxaa dhici karaya Maadaama aqoon u leedahay arrimaha waaqica.
Waa taagnaa, tii Farmaajaan taagnaa. Suu waqtigu u dhacbaa teenadaa la wada tegay.
Maxaa dhici kara marka?
Dee sabti baa la tegaya, ma wax kalaa meesha yaalla?
Teendhada Afisyooni baa la isku xaabinaya.
Hadda haddii dowladdu ay ka soo bixi weydo, waa inay caddaysaa oo taa waqtigaasaa bixin waaye. Madaxweyne hadda waa maqlays maalin dambeysay 15 May.
Laakiin Lagama filin kara bay dadka qaar leeyihiin inay isdhiibto. Marka maxaa dhici kara waay waqtiga hadduu sidan ku dhaco, fulintiina ay weli iska daba wareeg tahay, guddigii doorashada la dhisay xitaa guddoomiyihii uusan weli Muqdisho ka dhaqaaqin, oo xitaa hal meel oo seminaar dibadda ah loogu daray aysan jirin?
Taas waa sax weeye. Aniga markaan qiyaaso hadda dhibaatada ugu weyn oo marka hadda guddiga aad la shirtid ama aad guddiga wax weydiisid, anaga waxbaa qornaa, moogtahay, aqoonyahanadu waxba adduun baa la dhiilgalaynaa, luqado kale wax ku qornaa. Markaad weydiisid dhibaatooyinka caqabadaha kuwa ka mid ah, de qof weyn oo siyaasi ah ama madaxweyne hore ahaa hadduu yidhaahdo doorashadaani ma dhici karto, imisay shacabka gelin kartaa arrintaas?
Waa gartay, ilaan wuxuu leeyahay taageero.
Haa. Marka hadduu yidhaahdo ma dhici karto, arrintaas waa doorashadii waa dhaawac weyn bay ku tahay. Kolley inuu sababeeyaa marka muhiima. Dhanka dowladda marka waa hadda saad ka hadlaysa, waa dhankii dowladda wey. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi aniga 15-ka May haddii la gaaro bahashaas bannaanka iga taallaa. So inta ku hor doorashaan qabanaya qof iyo coda.
Waaya, laakiin madaxweynuhu afar indho ma lahan, laba indho baad leedahay markaad qiimaysa xaaladda waddanka.
Maxaa ku Haa, laba indhood baan leeyahay. Hal maskax baan leeyahay.
Weliba adigo banaankaad socotaayo.
Hal qalbad.
Isaga waxaa laga yaabaa inuusan madaxtooyada ka soo bixin badanaa. Adiga waaqici ayaaba la socotaa lugtaa meel kastaa dhigi kartaa.
Maya, golo wasiiraa jira, ra-iisul wasaaraa jira, guddi doorashaa jira, laakiin anigu dee dadkii baan ku dhex jiraa, shacabkii baan ogahay.
Dowladdu wixii baan miisaami karnaa, saasaad ka wadaa macnaha moogta. Markaa markay miisaantid, waa sanadii xoogaa baa dhiman. Haa, waa run. Hawshaani waa bannaankii weli taallaa. Haa, waa run. Anigu haddaan guddiga u tago ama aan weydiiyo, waxaan weydiiyaa keliya waxaa ka mid ah: waryagu haddee see dadka u gaaraysaan? Goobaad kala diiwaan gelinayaa? Hawshaas see ku soconaysaa? Maxaa dhaqaale jira? Waxaa laga warbixino kale in bini aadamku meelo kale ka sugayo. Labadaa gobola hadda adigu aad ku celcelinaysid oo aad fiirinaysid waa sax.
Iyo madaxdii hore.
Iyo madaxdii hore. Culaysyo badan baa jira.
Oo aan ahayn wax la qarin karaa.
Dowladda anu marka haddii saas waxaan odhan lahaa golaha fulinta, ra-iisul wasaare Xamse oo kale waa inuu yidhahdaa saa iyo saa iyo saas hawl wadna. Guddiga fulintu waa inuu yidhahdaa hawsha halkaa ay halkaas ka maraysaa. Waa sababta aan ku leeyahay outreach baa loo baahan yahay. Dadka see loo gaarayaa? Maxaa la gaarsiinayaa dadka? Xaggee bahashaan u socotaa? Waa su-aal adi laftiga hadda maskaxda aniga adiga dhex raadinaysid. Aniga laftigu sidaa u raadinaysid baa u raadinayaa. Marka kulliga waxbaa ina ka dhiman marka.
Waayahay, gabagabadii doodeen kusii socnaa, waxaan rabaa garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo aada u difaacaya runtii qorshaha Villa Soomaaliya ama doorashooyinka qof iyo cod ay ku sheegtay dowladda federaalka. Garyaqaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama shuruucda waxaa ka taqaanid, marka doorasho qof iyo cod waddan uu galayo, natiijadaasi cidda ugu dambeysa ee go-aaminaysa waa maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi u dhisan. Somaliland oo maamul goboleed ah ayaa qorshahaasi ku dhaqaaqda oo natiijada maxkamadda dastuuriga ay sheegto inay sax tahay in kale guddiyada marka laga yimaado. Soomaaliya kama dhisna maxkamad dastuuri ah, maxkamad awoodu leh howsha noocaana ma jirto oo siyaasi haddii uu dembi geysta xitaa soo qaban kartaa, oo waa wax la isla ogyahay. Dabcan adiguna sharciyada waa kasoo shaqaysay. Marka qodobkaas oo keliya culeys intee la-eg buu ku lahaan karaa arrimaha aad taageerayso? Bas waa laga maarmi karaa sida wixii kale aad sheegtay ee maamulada?
Ma wari, waa mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay. Horta maxkamadda dastuuriga ee hadda yaa rabtay inuu magacaabo adiga? Maxamed, maxkamadda dastuuriga aa sheegaysid magacaabisteeda waktiga hadda iyada ayaa iskale.
Soomaaliya uma dhisna baan ku weydiiyey.
Waa ogahay.
maxkamad dastuuri ah.
Soomaaliya markii la dhisay Maxkamadahan oo dhisan oo dhan oo hadda madaniga ah iyo midii kale oo aan madaniga ahaynba, maxkamadahaas waxaa magacaabay madaxweynaha magacaabay.
Oo arrimaha dastuurka hagta.
Maxkamadan dastuuriga ahna waxaa magacaabi lahaa oo hadda joogo oo magacaabistaas iskale sharciyad ahaan madaxweynaha. Madaxweynihii meesha
Amay tilmaamta kaa yara qaldan tahay oo guddiga adeega garsoorka iyo guddiga kale ee madaxa banaan ay sharciyad ahaan xaq u leeyihiin markii baarlamaanka ay soo baasgareeyaan.
Waa u leeyihiin, laakiin Waa u leeyihiin, laakiin Heerkaasi hadda macnaha maxkamadaha hadda dhisan yihiin oo dhisan baa horta halbeega looga dhigaya.
Isma ahaan marka laga hadlayo. iyadoo weliba lagu saleynayo saamiga.
Hadda guddiyaa magacaaban oo booskii maxkamadda joogo. Guddigaasna waa guddi la isku raacsan yahay oo ilaa hadda wax problem, wax dhibaato ka taagan ma lahan. Guddigaasaa noo guddi ah, waxay soo saaraana lagu qancayaa saa anigu macnaha aan u Maxkamadda dastuuriga mar hadduu dalka qof iyo cod aado, maxkamadda dastuuriga
Marka goorma la dhisaya maxkamadda dastuuriga? Iyadana sida doorashadoo kale ay usoo baxaysaa?
Iyadaa iska dhismi doonta, maalinteeda ku dhismi doonta.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey. Sida doorashadoo kale miyay usoo baxaysaa maxkamadda dastuuriga?
Maya.
Ma sidaas u saaran tahay?
Maya, maxkamadda dastuuriga ah waxay kasoo dhex bixi doonta. Dastuuriga horta waa maxkamad loo wada dhan yahay oo qof walba soo qaban karto, awood leh waay, soo maha? Maxkamad saraa noo dhisan hadda. Soo xagarta maaha? Maxkamad sara ayaa noo dhisan.
Taasi waxay waafaqsan tahay midda gobolka Banaadir ee madaniga ah kiisaska.
oo qodobkii oo sharciga way ka sareysaa, laakiin maxkamadda
Xitaa kiisaska ciidamada shaqo kuma lahan iyo dambiyada waaweyn.
waa looga Gobolka Banaadir darajada koowaad waaye, darajo labaad xataa ma iyada darajada saddexaad waaye. Saas waa sharciyadda, ma fahantay? Maadaama maxkamad sare noo dhisan tahay, maxkamadaas sare wayna kaafisaa hadda waxaan.
Laakiin weli lama arkin iyadoo qabanaysa howlaha dastuuriga.
Way qabataa.
Oo kuraas baarlamaan baa laisku qabsaday.
Doodii kursigii Fahad Yaasiin halkuu yaallay, intuu yaallay?
Muxuu yiri markii dambe guddoomiye Baashi? Ugu dambeyn muxuu natiijo ku Hawshan way naga weyn tahay buu yiri, maxkamadeena shaqo kuma lahan.
Wuxuu dhahay wax kale. Maya, maxkamad kale oo asaga ka sareyso uu sii aadi kara ma jirto.
Laakiin inuu hooshii ka laabtay ayuu caddeeyey oo kursigii Fahad markii laisku qabsaday.
Maya, taas Maya, taas waa garsoorkii iyo asaga meeshuu la aaday, laakiin maxkamadda noogu sareyso annaga sharciyad aan alayn waa maxkamadda sare waay.
Inaanay maxkamadda qaban karin. Maxkamadda sare marka howlaha dastuuriga inay qabanaysaa.
Howlaha sharciyadda ayagaa looga fadhiya maxkamadda sare looga fadhiya.
Ma ogtahay dowladda federaalka laftirkeeda inaanay warkaas laga helin, adigna oo ku dhawaaqaysaa?
Maya, sharciyad ahaana wax ii weydiisa aniga, mogtahay? Dowladda federaalka sharciyad ahaan wax maad u weydiin.
Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka sharciyadaasi adigaa kaga aqoon badan oo iyaga ay sheegi waayeen.
Marka dhegeyso, maxkamadaha noo dhisan maxkamadda saraa ugu sareyso.
Waaya garyaqaan.
Meeshaan aadayna hadda waa qof iyo cod. Qof iyo codkaasna guddiga noo dhisan ayaan ku wada qancaynaa dhammaanteen ka soo baxan oo waa wada kheereysanaynaa.
Waaya. Gabagabadii doodaan isla soo gaarnay. Imanka magaalada Muqdisho axsaab siyaasadeed oo kulmaysay oo rabtay inay midoobaan Ayaa sheegay in kulankoodii lagu soo hujuumay oo ciidamo ay soo weerareen. Garyaqaan, adigaan su-aashaas kugu horumaraya, Doctor Yuusuf, cafwan. Deetana kulankoodii fashil uu kusoo dhammaaday, iyagoo axsaab ah oo midoobi lahaa oo siyaasiyiin, xildhibaano iyo qeybo kale leh, saxaafadda ayaana la hadleen. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Professor Cabdullaahi Sheekh Xasan, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasiyiin kaloo waaweyn ayaa ku jiray axsaabta midoobi lahaa. Waxay yidhahdeen dowladdii aan doorashada qof iyo codka la geli lahayn, axsaabteenii midoobi laheyd ayayba soo weerartay. Marka arrintaasi dareen noocee bay bixinaysaa iyo sawir caynkee ah, Dr. Yusuf?
Adeer, horta warkaa horta weli ima soo gaarin aniga. Ragga aad ka sheekaysana waa dad maaragtay runtii la wada yaqaan, sheegtay.
Iyaga ayaaba
Laakiin anigu wali hadda warkooda ma maqal, ilaa galabtana ma dhegaysan. Laakiin kolley anigu dee shacabkan ka mid ahay, dadka aqoonta, laakiin talaan bixin lahaa, ama dowlad ha ahaato ama dad ha ahaato ama shacab ha ahaato. Waxaan waa wax nagu cusub weeye. Wax kasta oo nagu cusubna ciladeeday leeyihiin. Runtii dimuqraadiyadduna waa waxyaalaha sacrifice u baahan weeye. Hal maalin laguma gaaro. Wadamada aragti oo horumaray oo electronic ku bixiyo oo boostada ku ridayo oo subcinta qofka soo kaco shaqada markuu socdo kusii ridayo, adeer, boqolaal sanay qaadatay. Waxaana marka waxay nagu qaadan doontaa waqti dheer haddaan dulqaad lagu darin. Marka nooma soconayso. Waa inaan ka fakirnaa caruurteenna caruurtoodu qaabka ay u noolaan lahayd.
Waxaa dhiig ku daadan karaan dunida qaar sida ka dhacdo kale.
Dimuqraadiyaddu waxay ka mid tahay qaabka kacaanadu u kacaan oo kale. Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa qof intuu u soo istaaga ku dhiirada arrintan dhiig baa tiriya.
Ayada ka mid tahayba.
Macnaha waxa weeye waa in loo huraa si carruurteen carruurtooda ugu noolaato. Marka ma aha waxaan wax si fudud ku imaanaya. Haddana annagu iska badaaba waxaan noo saamaxayn duruufo badan oo haddana nagu sii hagaadaaban baa jirta. Marka anu tala ahaan waxaan ku dhaqaale baa ka mid ah, amni, waxyaalo badan baa ka mid ah, aqoontaa ka mid ah, dimuqraadiyadda waxyaalaha ku socoto dadku inay at least boqolkiiba intaas inay dad dhisan yihiin baa ka mid ah.
Oo ka mid ah. Halkaas haddaan ka dhex galo, Puntland hadda dib ugu laabano oo dagaalka Daacish ku jirto, waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inaanay taageero ka helin. Waa ayna caddeedoo ma jirin dowladda oo sheegtay inay taageero u dirtay Puntland. Daacish ba 3 bil lasii dagaalamaysa, askar iyo saraakiil baa kaga dhintay. Iska badaa taageero inay ka sheegay, waxay soo bandhigtay Puntland askar dhaawac ah oo loo qaadayay dibadda, baasaboораdoodii ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya inaysan weli daabicin oo go-aankaas shalay ugu dambeeyey. Marka haddii Puntland dagaalka Daacish ay kasoo dhammaato, maamulka dekanada intaa la egtirsanaya iyo deegaanka iyo dadkiisuba iyo shacabkuba haddaan isku wada darno, sidee baa looga dhaadhici karayaa Villa Soomaaliya ama siyaasi heebta Hawiye ka soo jeeda nooc doorasho oo uu wato ayaa nala qaadanaysaan? Adigo ka weecanin su-aasha jawaabteeda.
Adeer horta Maya, adeer, horta siyaasi haybta Hawiye ka soo jeeda ha dhihin. Qofkaasi qof Soomaaliya
Maya, Soomaaliya weli maysan ka guurin nidaamka 4.5.
Waa runtaa wey, laakiin waa nidaamka arrimnina uga guurno wey. Annaga aqoon-yahanada markaan wax taxliilinayno, xoogaa bahasha saas waa nooga duwan tahay. Ma jeclin bahasha maaragta ilaa xad haddaan idhaha Xasan hadda waa Hawiyada, ma soconayso. Xasan waa madaxweyne waa tilmaanta Mahad waa imanaysaa.
Marka uu dhamaado madaxweyne ka hadlayna oo manhajka uu ka dhamaado.
Tilmaantii qaranka weeye. Farmaajo waa tilmaantii qaranka.
Laakiin isaga laftirkiisa waa lagu dhahayay.
Cabdiqaasim waa tilmaantii qaranka. Macnaa dadku markay heerkaa gaaraan waa tilmaantii qaranka wey.
Marka arrintan dekanada ay tirsanaysa Puntland.
Okay, haddaad tiraahdo marka baasbooraha la diiday, horta maya, horta inays macquul ahayn qof kastoo bini aadan wuu garan karaa.
Sida iyagu sheegteen
Maxaa dowladdu ka helaysaa? Gobollada dhan baa lagu sameeyaa, meel kastaa lagu sameeyaa. Wax dowladdu ay ka helayso baanba jirinba.
Laakiin marka xagga foomka lagu soo buuxiyo, Muqdisho ayaa lagu
Muqdishaa la keenaya, waana loo sameeya. Macnaha hadda ay ku fadhido Marka la waa qof dhaawacana.
Waa arrin waaqici oo jirta. Marka doodooda baan usoo laabanaynaa.
Ma adeer horta Adeer, markii la hadda qof dhaawaca ama Gedaha laga keenay ama Galmudug ha laga keenay ama Puntland ha laga keenay, dowladdu waa u samaynaysaa wax macno ah oo arrinta waa marka aan kuleeyahay.
Hadalkaas ayay sheegtay. Marka haddaanan lagu taageerin dagaalkaasi Puntland, maxaa laga filan karaa?
Adeer hadda adeer yaa yidhi laguma taageerin?
Iyadu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya waxba ka helin.
Adeer, haddaan ku idhahdo
Dowladduna ilaa iyo haatan lagama hayo meel ay ku sheegtay wax taageero ay ku bixisay Puntland.
Adeer, dowladdu waa ka hadlaysay, wasiirka amniga iyo shalay ka hadlayay.
Ballanqaad buu ahaa.
Kullihaa ballanqaadka dee wax kale looma samayn karo. Annagu shalay markii dhaqaalaha laga hadlayay Maya, inta loo diray Siciid Deni waxaa lagu yidhi agaasimayaashii wasaaradda maaliyadda ku imaanaya, wuu diiday.
Marka afka un baa lagu taageeray.
Agaasimihii wasaaradda batroolka ku imaanaya federaalka, wuu diiday.
Batroolka muxuu ka qabanaya? Dagaalka ku jirta
Wasiirka gaashaandhiga wasiirka gaashaandhiga ku imaanaya ciidamada, wuu diiday. Waxaa la yidhi Soomaaliya dhaqaalaha waxa loo fasaxay lacagta, wuu diiday. Shalay waxaa la hubkii baa dhaqaal laga qaadan, wuu diiday. Waxaa la yidhi khayraadka.
Si loo qaybsan lahaa kasoo qayb gal, wuu diiday. Wax kasta wuu diiday. Marka in yow baa la yidhaahdaa hadduu yidhahdo hadda
Fagaaraha ku wada hadlan ayaa ku jirta dooda madaxweyne Saciid Deni.
Waxaa ku jirta hadday rabto, qof diidaya ma jiro fagaaraha ku wada hadalno.
Gogol ayaa dhigtay Garowe 2024 bilowgeedii.
laakiin aniga layguma taageerin meel hataa hadda dowladda waxaa laga yaabaa si kale inay wax noogu sheegto, waana caddaan bay noqon doonta arrintaas, waana wax. Laakiin haddaad sida hadda aad u sheegtay, waad leedahay nacayb baa dadka, waa sida anigu aan kuu lahaa. Hadda anigu nacayb ka buuxinayno dadkii oo hadda nacayb laga badiyay, berri inay taas dhacdo buu ugu talagalay. Laakiin dadku iyo annagu iyo dadka aqoon-yahanada iyo dad baarlamaanka dadka xalka ah.
Adigu ma sheegi karta meel dowladda Soomaaliya ay ku taageertay oo ficil ah wixii loo baahnaa dagaalka Puntland ka socda?
Adan meel ay ku diiday dowladda federaalka ma jirto.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, diidma ma ahan. Dowladda waa ballan qaaday, laakiin ficil meel ay ku bixisa ma haysaa?
Anigu waxaan kuu cadaynayaa
Iyadana sooma bandhigin, Puntlandna ma aysan sheegin.
Anigu waxaan kuu caddaynayaa wax kasta oo Siciid Deni la yidhi waa lagu soo dirayaa inuu diiday.
Waayahay, laakiin afkaada waa aniga kama hayo Puntland.
Wasiirka warfaafinta shalay markuu hadlay Wasiirka warfaafinta shalay ma dhegaysanaysa.
Afkaada gudaha ka sheegtay.
Villa Wardhiigley buu taagan yahay. Dowlad maaha wax bini aadan ku hadli kara xataa maaha. Qof xataa waaqiciya maskaxda xataa wax ku hadli kara maaha.
Wax hoose oo qarsoon oo Puntland ka tirsan inay jiraan ma laga yaabi
Baa Ha, way jiraan. Waa sababta aan kuu leeyahay hawshaan hawshaan iyo danta laga leeyahaaba kala duwanba.
Waa ma ahayn midaan Waaya, maya, tabasha ay ka qabta Puntland oo qarsoon, Puntland tabasha ay ka qabta dowladda Soomaaliya oo qarsoon oo adigaba aadan ogeyn inay jiri karta ma laga yaaba? Ilaan cid iska doodi karta ma jirta.
Maba dhici Ma dhici karto. Waxay soo dhici kareen shalay waa ogeyn markuu Siciid doonaya madaxweynenimada.
Dowladda Puntland baa ka dhex shaqaysaa miya?
Wax kasta oo mas-uuliyadeyda ah baan garanayaa. Wax kasta oo dowladda iyo u dhexeeya Puntland aqoontayda iyo mas-uuliyadeyda ii keenaysa inaan baaro ogaado. Marka wax kasta waxa caddaynaya anu caawa wax kasta oo Siciid loo diray inuu diiday, tii Soomaaliga guud xataa inuu diiday, iska daa wax kale.
Waaya, gabagabadii, Suldaan Maxamed Cigal Holey, suldaanka Soomaaliyeed, maxaa adiga talo kusoo jeedinaysaa?
Runtii talada waxaan ka hormarinayaa horta qof Soomaaliya oo baasaboor loo diiday ama Puntland ka yimid oo dhaawac Wakiilkoodiyaa caddeeyey.
Sida ayay sheegteen.
Soomaali fahmin horta Puntland waa dad Ninkii wakiilka mas-uulka u ah reer Puntland ee baasabooradaas dadkaas diraya ayaa caddeeyey.
Wakiilkooda waa kay? Intuu joogaa?
De meeshuu raba ha joogo, idaacad buu ka hadlay. Ee dowladda Puntland u xil saartay inaan wax lagu adkeeyey aysan jirin. Taa marka halkaasaa uga gudbaynaa. Shacabka Puntlandna dowladda federaalka ayagaa dhistay, ayagaa kamid ah.
Shacab baa dhisay dowladda Soomaaliya.
Soomaalida faham, shacabku waxay doorteen xildhibaan, xildhibaankuna wuxuu doortay madaxweyne.
Tandhadii Afisyooni doorashadii ka dhacday ma shacab baa jooga?
Midda kale, shacab hadda ninay soo doortano shacab
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, shacab miyaa soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh?
Midda kale waxa weeye
Nidaamka dowliga soo ma noqonaysa inaad durbaba bedeshay, Suldaan, intaanan la gaarin doorashooyinka kale?
1950-kii Kismaayo shanay kulahayn beesha Daaruud. Runtii qabiil kama marna. Dadku qabiilkuna isma nabca, hawiyena 25 ay kulahayn. Runta markay doorasho tagtana sidaasay tegaysaa. Hadda anaga Puntland minority aan kana, Hawiyuhu minority ka yahay, ayaguna minority ka yihiin Kismaayo runtii.
Deegaano ka tirsan Puntland oo Hawiyaha degan miyaa jira?
Waa jiraan, wax badanaa jira.
Deegaankee baa kamid ah?
May, ma raba hadda inaan
Qardho, Garowe, may deegaanada ay Puntland ka taliso?
Maya, hadda
Oo beel Hawiye ay degan tahay ayaa rabaa inaad sheegto. SSC iska daa.
Hadda Jubbaland tidhaahdaan Gado
Waxay sugaa
iyo Bu'aale iyo Jubbada Hoose weeye, waa garan karnaa annaguba. Marka sudaanka mar raba inaan ku celceliyo, laakiin hawsha maaragta baasha qabyaaladda aan kor uga baxno, baasha naga yareeyo xoogaa.
Puntland dhulka ay degan tahay oo dhul Irir Samaala ah, xaqiiqa markaa runta kuu sheego.
Sudan waa ku ogol lahay, laakiin bahasha maaragta, bahasha xoogaa maaragta Degmooyinka iyo gobolada, gobolka Gedo markale waa taqaan degmooyinkiisa, Labarin waa taqaan, Bu'aalena waa taqaanaa, Jubbada Hoosena waa taqaanaa.
Maya, waa runtii.
Marka waad qiyaas kartaa deegaanka intaa tira leg dadka degan iyo maaragta gobolada si loo kala degan yahay.
Barta fiiris waxaa la sheegay.
Gedayaa degan, Suldaan, su-aasha
Sida Soomaaliyeed degan dadka ugu badan waxa waaye beesha Mariixaan.
Maya.
Waxaa ka badan beesha Mariixaan beesha War hadda Irir Somaalan ka hadlayna meeshan, fiiri.
Beel Hawiye oo Geda degan ma jirtaa? Irir Samaal xagga iska dhig.
Irir Samaal waxaa loo
Wax la isku raacsan yahay ma ahan.
Irir Samaal
4.5 marka loo yimaadaba lagama dhexelayo Irir Samaal wax la yidhahda saamiga lagu qaybsaday beelaha shanaad iyo afarta beel inta la yiri.
Waxaaba qalad ah muujada. Irir Samaal wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu leeyahay. Ra-iisul wasaarena waxaa iskale gobolada waqooyi, madaxweynena waxaa iskale koonfur. Gobolka Gedana waxaa dega dadka la yidhaha Irir Samaal, ama Dir ha noqdo ama Raxanweyn ha noqdo.
Hadda beesha kale ee Soomaaliyeed ee Daarood, beesha kale Daarood.
Beesha Daarood.
Saamigan oo labada kursi ugu sareeyo.
Horta fiiri.
Meesha ma ka saaraysa?
Daarood madi buu ahaa. Shan wiil iyo gabarna, afar wiil iyo gabarna waay. Waxaa runta in laga sheegaa fiican mugsoonta qabiil Weli kama aan guurin.
Muxuu ahaa?
Afar wiil iyo gabar waay. Haddii ninkaan nin Irir Samaala waay, hadduu diidaya, haddii kale asagii Xawaadlo isla dhashay.
Laakiin beesha Daarood baa kasoo saaraysa.
Soo ma Daarood dhaqan ku yahay.
Runtiis, Xawaadlada
Leelkase iyo Xawaadlo way wada dhasheen, waa niman Irir Samaala.
Arrinta doorashada maxaa ku talinaysaa?
Doorasho waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxa hadda halkaan lagu dhibayo waa qabiil aan ka bixi la'na. Soomaaliya waxaan uga bixi karnaa qof iyo cod inaan aadno. Sideedana Soomaaliya waxaa qariba wax la yidhaha Hawiye iyo Daarood. Soomaali faham, waxaa looga bixi karaa qof iyo cod in la tago.
Hadda Sultan, adigii baa daaraya.
Soomaali faham.
Intaa baasha taraq ku daartid baa waxaa odhanaysaa see looga baxayaa Sultan?
Waxaan taraqa ugu daaraa waxay tahay waa la istaaraya, marka inaan shido waay si looga haro.
Waa gartay.
Ilaan qabyaaladda haddii la shido, qabiilka ma la diidayo, qabyaaladan diidaya aniga.
Waaya.
Suldaankuna waa la yaqaan, wuxuu ka shaqeeya beelaha Daarood iyo kulli iyo Irir.
Marka xalka waxaa leedahay waa in doorasho qof cod la aadaa.
Sideedaba waxaa wadankan ku badbaadi karaa doorasho iyo cod. Waxaa la yidhi haado waxaa duusha dhulaa ku leh. Dani nin siyaasiya oo maaragta waaye araga oo runtii garanaya wadankan meesha u socdo waay. Laakiin bisyoonkiisuu ka fiirsanayaa, markay runta gaarto isagaa imaanaya, nin walbana
Adiga Siciidan marka sanaadiiq la dhigo, yaa soo bixi kara hadii Siciidani waa doorashada kuma guuleysan karo.
Anaa soo bixi kara. Maya, ma dhihi kara taas.
Laakiin maya, markaa saamaysad waxaa tiri shacabku waan dhexgalay, xaalku waan ogahay. Marka haddii sanaadiiq la dhigo, waaqic guud baan ka hadlaynaya oo Soomaaliyeed. Adiga as lahayd, adiga Saciid Daniel waa loo codeynayaa.
Runtii waxaa la yidhi Saciidan horta nin saaxiibkii oo han siyaasadeed leh. Anigana runtii han siyaasadeedaan leeyahay. Soomaalida marka waxay tiraa farda laysku hayo fulmaadkeedu layskuma faano. Marka Saciidow halkan imaamo tartan. Anigu Saciid waxaan runtii rajeynayaa inuu meel fiican gaarayo runtii.
Laakiin adiga kuma soo gaari karo codad haddii la tartamo.
Maya, anigu ma rabo nin isfaasho waa ra-iisul wasaar la yidhi. Marka Saciid iyo aniga iyo Xasan waxaan ku kala bixi karnaa sanduuqyadaas.
Haddii madaxweyne Xasan iyo Saciid la tartansiiyana?
Wallahi ninkii Ilaahay u qoraa soo baxay. Aniga ma raba inaan laba qofood dhexdood inkaan ka qaado. Suldaan Soomaaliyeed ahay. Anu Siciidanina waxaan u ahay suldaan, Xasan Sheekh Axmed suldaan baan u ahay. Laakiin ninka soo baxaya Ilaahay baa yaqaan. Dadka Soomaaliyana ninkii dooranaya ayagaa yaqaan. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan ku talinayaa inay aadaan qof iyo cod. Nimankan walaalaha iyo madaxweyneyaasha Ra'iisul wasaaraha soo maray, war wax kala maqan ma jirto.
Oo iyo saan loo kala maqan yahay lagu aado.
Runta markaan kuu sheego, Soomaali kalama maqna, laakiin waxaa la yidhi maan rageed waa kala mudacyo afkood, waa mudacyo afkood.
Madaxweynaha talada haya Sheekh Shariif oo hal heeb ah haddii aan hoos u dhigno ayaaba kala jeeda.
Wax heeb la yidhahdo.
Marka yaa kala maqan baad leedahay?
Weriye, horta aan kuu sheego.
Maxaad xaqiiqda ugu gambanaysaa adigoo magac suldaan xiran?
Anagoo magac suldaan inaan xaqiiqda ka weeban ka wacanaan kuu sheegaa. Shariif iyo ninka la yidhaha Xasan hadday qabyaalad jirto way israaci lahaa, laakiin qof iyo cod waa meesha waxa laisku haysto. Yaan lagaa badan waa nin walba. Soomali faham. Marka dadka Soomaaliyeed waxa lagu kala hari karaa oo Shariif iyo Xasan iyo Deni iyo Suldaan Holey ay ku kala hari karaan waa qof iyo cod. Halkaasuna wadanka u jeestay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waa inay Ilaahay aaminaan, ayaga is aaminaan, cidda ay soo saareenna is aaminto, iimaankana ka mid ah.
Waayahay.
Halkaas wadanka in lagu jeeyaa la rabaa. Qof walba oo Soomaaliya waxaa la rabaa waxa ayada taqaan inay ka shaqeyso. Runtii guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyahana shaqo wanaagsan ayay wadaan, dadki way u dhamrinayaan, waa dhegeysanayaan. Weli waxaan leeyahay kasii badiya oo goboladii taga.
Doorasho qof cod bay ka shaqeynayaan.
Dadkan waxaa la rabaa in la wacyigeliyo, lala hadlo, si loo qof walba loo fahansiiyo waxaana inaysan cid gaara lahayn. Soomaali fahmi, oo wax ninkii Ilaahay u qoray uu kasoo baxay, halkaasna uu galaangalkiisa siyaasadda.
Xisbigaan ma diiwaan gelisay?
Waa diiwaan gashay xisbiga.
Shahaadadii baa wadataa?
Taas gooni waa waqtigeeday leedahay.
Laakiin waa kusoo diiwaan geliyeen.
Waa xisbigan xisbi jira oo goboladii dalka ka shaqeynaya oo maamuladii ka shaqeynaya, walow gobolada dalka aan xafiis ka furan, laakiin aan rabo inaan xafiis ka furo. Runtii wacyigelina socota dadkani in aad loo wacyigeliyo u baahan yihiin, la jilciyo u baahan yihiin, si ay doorashada u noqoto doorasho la wada ogolyahay.
Waayahay. Waayahay.